Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falaqaynta iyo dagaalkii oo weji kale isku bedelay. Argagax ayaan idiin hayaa caawa. Waxaa haatan la sheegayaa ciidankii huwanta ahaa oo ficil argagax leh ku sameeyey nin shicib qaadwade ah, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ah, oo nooha watay intay afduubeen oo dirayskii militariga u xidheen, kadib nolosha ku googooyeen. Xitaa gabadh baa lagu leeyahay ku jirtay ciidanka ee jamaahiirta ugu yeedhaan ayaa ninkii xiniyaha ka goysay. Argagax, iyagoo weliba kamarad ka duubaya, welibana way soo bandhigeenoo baraha bulshada ayaa caawo dhan ay wareejinayaan muuqaalkay ka duubeen ninkaa shacibka. Iyo dhinaca kale mas-uuliyiinta u dhashay iyaguna beesha Habar Jeclo oo ficilkaa ka gilgishay, jawaabta ay ka bixinayaanna sheegay in caawa Buuhoodle ay iyaguna gam ka dhigi doonaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen rag mugtay u dhashay iyaguna beesha Habar Jeclo oo arintaasi caawa ka argagaxay kana hadlay, iyo ujeedada laga leeyahay ficilka ay u sameeyeen jamaahiirtu oo ah in ay isku diraan ciidamada mogtahay Jamhuuriyadda Somaliland ee beelaha ka wada tirsan, oo waxay isleeyihiin beelaha mogta Dhulbaanta ciidamada ka tirsan ha laga argoosto. Laakiinse waxay ballan qaadeen marka mas-uuliyiinta Habar Jeclo ka soo jeeda inaanay ku saqajaameen rag saaxiibadooda ay wada shaqaynayaane, laakiinse ay jamaahiirta ubucdooda halkay kasoo farcamaan oo Buuhoodle baa layidhi oo laga soo abaabulo, laga soo shidaal qaataan, halkaasaan caawa anagu lacagta marinanaa bay yidhahdeen. Muuqaal baan idinka haya ay arrintaasi kaga jawaabayaan. Dhinaca kale, bal waxaan isbarbar dhigi doonaa maxaabiista ay qabteen ciidanka qaranka oo waraysi lala yeeshay, wanaagga iyo cuntada iyo qaadka laga dhargiyey. Kalamaan gob iyo gun ayaa la kala noqday. Dagaalkii hadda waxa uu isku bedelay in marka ay gunnimo dagaalamaan kooxihii huwantahaa. Dee malaa anuu Dhulbaanta waxaan sameeyey odhan maaye, laakiin malaa waa lasoo kalifay. Dee nimankii Daarood baa yidhi ficilkaa ku dhaqaaqa si meesha biraha layskaga aslo. Ujeedada guud ee laga leeyahay laakiinse waxa weeye, haddaan idiin sheego, inay isku dhuftaan bay doonayaan ciidamada qaranka oo dhexdooda ka bilaabto Dhulbaantiyo marka Habar Jeclo ay noqoto, oo moogtay dee labada beelood ee walaalaha jaarka ah inay madaxa iskugu geliyaan, weliba ciidamada dhexdooda ka bilaabtaan bay doonayaan. Laakiinse way ka caqli bateen mas-uuliyiinta beesha Habar Jeclay hadlay, waxaana sheegeen in arrinkaasi iyagoo aanay saaxiibadood iyo moogtay walaalahood ka aargoosanaynin, laakiin ficilka argagaxa leh kooxaha geysta ee jamaahiirta sheeganaya ee hubka haysta iyo xaggay kasoo farcamaan inay gunta tegi doonaan. Bal aanu daawano mas-uul ka tirsan markaa beesha Habar Jeclo arrinkaa argagaxa leh inooga waramaya iyo sida wax u dhaceen.
Horta huwantii waa la jebiyey. Maanta waxay noqotay waaxid bay waaxid, ya itnaan bay itniin, talaata bay talaata baa loo soo qabta ilaa xildhibaanadoodii ay codood ku dooran jireen. Taa marka laga tago, ciidanku waa guulaystay. Inaan ku dheeraado ma doonayo. Nin qaadwalaayo nagaadh nooxaa watayoo horufadhi meesha dhaha marayey, meesha horufadhi dhaha marayey ku candhaale oo gaadhi nooha iska watay bay qabteen, way afduubteen. Dee dhaqanka gunta innaga waxaa ma naqaanee oo Habar Jeclaa suulamadaba inta soo qabsadeen ay maryo ka saareen, si fiidhiyo ka duubeen, mise dariis u xidheen, misey dileen, mise naagi guskii ka goyse. Oo wallaahi waa bilaah, xagee geynaysaa talow? Anugu waa yaabaae meydkan ay guska ka goynayso sawir baa lagu dulgelayaa. Xiniyuhu, xiniyaha raggu waxa maaha meyd fadhato, horaad meyd u fadhanaysa. War waxaan dhaqanka gunta ayaa naga kaxeeyaniya. War waxaan yaa soo war waxaan Allah weligay ma arag dadka mid damiir liita. Waa la dagaalamaa, waa la isdilaa, alla ba'ayay iyo la hooyay ba'ayay iyo baroorta iyo guska meydka laga goosanayo. Horta dagaalka in badanba waanu jeclay in aad qabiil u rogtaan ood qabiil ka dhigtaan. Idinka maanta qabiil dagaalkii nooga dhigay. Habar Jeclo xabaddeeda aad bay idii dhibtaa. Inamadaa ciidanka qaranka ka mid ee dee wiilka Dhulbaanta ka dhinac dagaalamaya iyo wiilka Samaroon iyo wiilka Gabooye iyo wiilka Warsangeli, inanka Habar Jeclo xabadiisa haddii ay dee xabaddeed kaga cabaadisa ay tahay, dee ciidan qaran bay ahaayeen. Haddii laakiin aad reer ka dhigteen, falilaahi alxamdu. Horaan danagu u mamhaananaya Dhulbahanta intuu Gaadmo kaaga dilo, goob kaagama dilo. Haddaba goobgoobteeni baynu soo celinaynaa. Annagu cid noo martiya ma dilayno, cid deegaankayga maraysa ma dilayno. Buuhoodlaan soo gelaynaa oo wallahi Buuhoodlaan soo gelaynaa caawa. Soo caawa maaha aniga taabal, aniga caawa ii qabo. Caawa Buuhoodata ka dhacdaa kabtay bannaan iyo 200 oo tiknikay bilaa camal oo meel aanu geynaanu gara weynaba. Habar Jecla maanta meel nagu xariirsan waanu soo fasaxaynaa. Ninkaa guska ka goosateen guskiisii kusoo xidha, meydkii aan siisiida kaga hello. Dee nin waa la iska diri jiray, laakiin ninkaad guska ka goosateen garan mayna meelaad ku wadaane aanu iska hello. Caawa buu hadlay inoo ballana maalay qadhaadh iyo nimaad dacar ku dawaanaga Habar Jecla ah ma aha wax kale hanixina. Waxaa kuwa ciidanka nagaga jira annaga soo kaxaysan mayno, ma doonanayno, laakiin qabiil baynu isu naqano, qabiil baynu isu dilaynaa. Weligeema qabiil baynu isu dili jiray, laakiin dee dagaal shaashiyaadka iyo dagaalka lahooye baayada idinkaa bilaabay. Anagu laakiin taas samayn mayno. Sida gobtaan idin leenahay, dhush dhush maalay qadhaadh iyo nimaad dacar u milaysaa malab kuguma sore. Waxa aad ka mudan tahay maska iyo sunta inuu kugu macsuumee amildhaafin garashada Dhulbahantow.
Waa hagaag. Iminkana waxaan isbarbardhig ku sameynaa bal iyagu maxaabiistii ay qabteen. Iskabada horta maxaabiis mabay qabaneen, laakiin dadkii shicibkaa bay ugaarsanayaan, sidaa u gelayaan, moogtahay. Waana gunnimo, yacni dad dagaalamaya xitaa, moogtahay, cadow kasta xitaa halaisku ahaado dagaalamaan, yacni gaal iyo muslim toonna waxa ay sameeyeen kamay dhicin, moogtahay. Marka arrinkaasi horta arrin aada u falxun weeyaan. Dhinaca kale bal waxaynu eegaynaa, isbarbardhig ku sameynaynaa maxaabiistii ay qabatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida wanaagsan ee loola dhaqmay. Qaad baa la siiyey xitaa baa lagu leeyahay, cuntada, wax walba iyaga afkooda ka qaranaya. Horena waa anigu aragnay iyagoo leeyihiin halkan maxaabiistii, moogtahay, doorkii hore la qabtay 18-kii March ee Burco la geeyey ee uu markaasi hogaaminayay ninkii la odhan jiray generaalkii berigii Cabdilaahi Yuusufna hor boodayay, Jenaraal Aarsada la oranayay, waa kii lahaa halkan gurigeyga oo kale, moogtahay, jeelkan ku jirna si wanaagsan baa loola dhaqmay. Xitaa maanta xildhibaankan la qabtay iyo maxaabiista kale maanta la qabtay sida wanaagsan baa loola dhaqmay, cuntada, jaadka, wax walba waa la habigaranaya, xitaa laguma buuqayo, looma hanjabayo. Iskabadaa wax lagu dhufto, xitaa buuqayo stresska laga ilaalinaya, si walaaltinimada loola dhaqmaya, moogta. Bal muuqaalka ayaan eegi doonaa sida wanaagsan ee loola dhaqmayo iyo, moogtahay, iyagoo afkooga dee ka qiranaya sida loola dhaqmo oo la waraystay. Waa kuwana, bal ila daawo.
Very friendly, aad u wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadkuna de kolley meel kastay joogaan waana la dirinaya, waana la heshiinaya.
Waa la heshiinaya.
Marka aad ba mahadsantihiin.
Wax dhibaato ma lagu geysan?
No.
Waxba laguma geysan.
Aad ba mahadsantihiin.
Adiga maxaabiista kalaba?
Ma dhicin taas.
Haye.
Si fiican baa loola soo
Haye, dhaawiciina ma see laga yeelay?
Laga shaqaynaya lagaayayo.
Haye.
Marka intaan qaban lahayn baa qabateen idinkuna.
Sax sax.
Waa mahadsantihiin saaxiib.
Xildhibaan, haye.
Faarax, bal ka waran maanta.
Wallaahi anigu waa sida aad u sheegtay, dagaalka waan ku jiray, si kastaba aan ku imi. Haddana waxaan ahay oday maxbuus oo la hayo. Wax dhiba oo aan hadda tirsanayo soo faarna ma jirto.
Markii ciidamadu kusoo qabtay, wax dhib iyo hagardaamaha oo lagu geystay maad garanaysaa?
May, wax dhiba oo cid ii geysatay, niman dhallinyaraa bay qabtay. Nimankaa dhallinyarada ay qabteena runtii dee garaafana iguma taalo, si fiican bay la dhaqmeen.
Cabdulqaadir Cali Cali.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Ciidanka BS.
BS ayaad ka tirsanayd?
Axmed Jaac Aadan.
Yaad ka tirsanayd ciidankee?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka qarankan ka tirsanaa jirin. Dhalinyara baan ahaa, waa lay khalday. Haddii lay khalday, jamaahiirta iyo dadka beelaha dhexdaasaan dhex galay. Ciidanka qaranka ay soo qabtay. Waxaan ogaaday oo ii caddaatay inaan ciidankayga markaan ka tegay aan meel kaga dhacay, oo ay sababta ay tahay ciidankayga soo qabtay xariiq layma gaadhsiin, waa lay keenay.
Axmed Maxamed Jaamac.
Ciidankeebaad ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa ciidanka BS.
Haye, markii lagu soo qabtay sidee lagula dhaqmay?
Markii laysoo qabtay si wanaagsan baa layla dhaqmay. Dhaawac baan ahaa, waa laysoo qaaday. Anoo dhaawaca laysoo qaaday. Dee dowlad baa ay qabatay, ciidan baanay qabtay. Anoo dhaawaca laysoo qaaday. Rag badan baan dhaamaa sidaan filaayo.
Aad iyo aad baad mahadsan.